Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana wafdigan uu hogaaminayay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo intii ay marayeen deegaanada u dhexeeya Berbera iyo Hargeysa halkaasi si weyn lagu soo dhoweeyey dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Madaxweyne Siilaanyo oo ay safarkiisan ku wehelinayeen sidii caadada u ahayd wasiirada ugu mudan golihiisa wasiirada, sida wasiirka madaxtooyada, maaliyadda, duulista iyo hawada, howlaha guud iyo guriyeynta, wasiirka gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada qaranka iyo welibana marwada koowaad ee dalka, iyo welibana gacanyarayaal aada u tiro badan oo kale. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Dayr ayaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada safarka madaxweyne Siilaanyo uu ku marayo gobolada bari ee Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maanta wuxuu safar ku marayaa gobollada bariga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Axmed Siilaanyo, inta taariikhda la og yahay, oo madaxweynihii ugu socodka iyo safarka badnaa si uu uga warqabo howlaha qaranka, baahiyaha bulshada iyo arrimaha ummaddu guud ahaanba siday u socdaan dalka gudihiisa. Marka loo eego guud ahaanba baahayaha iyo bulshada Somaliland, in laga warqabo dhinac kasta oo ay tahayba waa lagama maarmaan. Marka madaxweynuhu isagoo gudanaya howlihiisa qaran ayuu maanta safar wuxuu ugu baxayaa ku maraya gobollada bariga. Safarkaasina wuxuu daaran yahay indha-indhay iyo inuu u kuur galo howlaha qaranku siday dalka gudihiisa uga socdaan, baahiyaha jira, wixii laga qaban karo, adeegyada aasaasiga. Guud ahaanba safarka madaxweynuhu kaas ayuunu daaran yahayna, waana madaxweynihii ugu socdaalka badnaa, ugu safarka badnaa, ugu kuurgalka badnaa si uu ogaado baahiyaha bulshada iyo howlaha qaranku kulba meesha ay u baahan yihiin in laga bari taageero, in wax laga qabto, bulshadana uu dhegaysto, tabashooyinkooga dhegaysto, waxyaabihii loo qabanayo uu dhegaysto. Taas ayay khusaysaa arrintaa. Madaxweynuhu wuxuu ka bilaabay socdaalkiisa magaalada Berbera oo aynu iminka ku sugannahay, kabacdina gobollada bariga ayuu ku maraya haddii Ilaahay idhaahdo.
Afhayeen, ma la odhan karaa waa horaantii ololaha oo xisbiga Kulmiye ololeynaya madaxweynuhu?
Madaxweynuhu waa madaxweyne taariikhda ku gelaya inuu hankiisii iyo rabitaankiisii inuu mar kale isa soo sharaxo isagoo xaq u leh ayuu wuxuu uga tanaasulay dadka da'da yar leh ee hanka leh ee uu ku soo barbaariyey siyaasadda. Madaxweynuhuna hadduu kaambeyn gelayo, hadduuna kaambeyn gelaynba, hore ayuu u sheegay inaanu murashax ahayn. Marka baahida ummaddiisu meesha ay taallo, meesha ay mataa wax ka qabad u baahan tahay ayuu madaxweynuhu u kurgelaya, laakiinse olole uu cid ku dhisayo, cidna uu ku fogeynayo madaxweynuhu uma soo bixin.
Waaye afhayeeni, iminka waxaa ku sugan tihiin magaalada Berbera. Bulshada reer Berbera waxay sheegayaan wasiirka howlaha guud oo muddo halkan maalmo joogay inuu maanta madaxweynaha kulansiinayo ganacsato oo dhul howlaha guud leeyihiin ay xukuumadda iibinayso Berbera ku yaala.
Arrintaasi haba yaraatee wax ka jira ma jiro. Wasiirka howlaha guud wuxuu qaranka u hayaa xil gaara oo ah inuu wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu wixii uu dastuurka qaranku ku waajibiyey inay gudato. Hadalkaasina waa hadal aan sal iyo raatoona lahayn. Madaxweynuhuna magaalada Berbera oo magaaladu ugu socodka badan yahay, oo magaaladu ugu booqashada badan yahay, umana yimaado inuu wax iibiyo, laakiinse Berbera inuu wax taro oo iyadu dhiso madaxweynuhu u yimaado.
Safarka madaxweyne Siilaanyo uu ku marayo gobolada bari ee Somaliland ayaa u muuqda mid hordhac u ah ololaha doorasho ee dhowaan la filayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka Somali News TV, magaalada Berbera.